Daalka wejigiisa ka muuqdo, ciilka heeyo, farahiisa, yacni dadaalka uu muujiyay wiilkii yaraa hamigi lahaa. Waxa hamiga ka jibiye waa qabiil. Waxa meesha wiilkan keena waa qabiil. Waxa wiilkan looga hiiliyeyna waa qabiil. Nasiib daro marka waxaa ah in wadankeenii qabiil soo burburiyey, wiilashii 30 jirada ahaa oo wax bartayna qabiil dartiisa qalbi looga jibiyey. Videogan caloosha dadka ka taabanaa. Fiiri wiilkan, yacni intuu maalinoo socday, intuu campaign gareynayay, intuu daalsanaa, intuu ordaayay. Waxa hadda Soomaalida barka bar ee uga codeysay ayagoo arkayeen wiilkan waa qabiil. Wiilkan waxa sidaan u galayne, yacni dad af qabiil ku hadlo ah eentan u keenay inuu qalbiga ka jibiyo, inuu yacni saan qalbiga uu jabsanaado, uu daal uu muuqdo oo Soomaalinimo loo garab istaaginna rag iyo dumar af qabiil ku hadlo aa dhibaatadan u gaarsiiyo. Kabtan Ayuub wadankii oo joogaa baq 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 qabiil. Mid kaloo meeshaan joogo habii muu baahni, inta muu baahni, baq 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 qabiil. Idinku wax idiima gaarin. Wiilka niyadda ay ka jabsan tahay oo rafaadka ka muuqdo oo calool xanuunka iyo niyad jabka ka muuqdo waa wiilkan. Wax le uga dheeshay maan, wax kale muu sameynin. Wallaahi waxaan aad ugu xunnahay wiilkan in hamigiisii loo sameyni waayo. Hadda kadibna saan lee soconaysa oo ogtii Mareykan hadduu qof issoo sharaxo reer heber waa yacni qabiil lee laskaga reebaa wax kasto. Marka waa video aad u calool xanuun badan.